Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday maanta in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu soo gaadhay daamurkii ugu badnaa mid ee dowladda hoose keento. Waxaana uu duqu sheegay in daamurkaasi lagaga shaqayn doono maalmaha soo socda waddooyinka burburka uu soo gaadhay, laguna dayactiri doono waddooyinkaasi. Waxaa xusid mudan in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba magaalada Hargeysa ay ka waday dayactir iyo ballaadhi dhanka waddooyinka. Maayarka oo kormeer ku mariyey goobahaasi ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka waday dayactirka iyo ballaadhinta ayaa waxa uu bulshada magaalada Hargeysa ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda hoose, isagoona uu ku bogaadiyey sidii hagarla-aantahayd ay ugula shaqeeyeen dadweynaha ku dhaqan bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ballaadhinta iyo bilicda ay dowladda hoose ka waday. Waxaanu maayarku sheegay in daamurkaasi lagaga shaqayn doono waddooyinka kala duwan ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ee ay banneeyeen iyo sidoo kale waddooyinka burbur ka muuqdo ee maraa degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Shacbiga caasimadda waxaan ugu bushaaraynayaa in daamurkii ugu badnaa ee abi dowladda hoose soo iibsato oo ah 35 kontiinar iyo 30 kontiinar, 65 kontiinar inay soo gaadheen magaalada Hargeysa. Shaqooyinkii waddooyinka o dhanna lagu wadi doono. Waxaan leeyahay dhinaciina hadday ka baxda mooyaane, dhinaca dowladda hoose waa ka diyaar. Waddooyinkaa suuqaa ka bilaawa, waddo kastoo xaafadeed baa ka bilaawa, kuwii la kabkabayey baa ka bilaawa. Waxaan leeyahay dadku inay wax la qabsadaan dowladdooda hoose ayaa wax lagu noqon karaa. Waxaa halkan ka socday ololihii suuqa dhexe qaybta koowaad, qaybtaa koowaad oo lagu bannaynaya qaybta labada waddo u dhexaysa, waddada number 1-ka iyo waddada number 2-ga, phase-kaasoo ay britolom inoo hadhay oo ay qaybtii ugu dambaysay hadhay oo kusoo gaboobi doona halkaa, iyadoo la samayn doono in dhismihii waddooyinkaasina ay ku xigaan. Waxaynu u baahannahay, waa la baneeyey iminka, dad baan arkayaa gawaadhihii alaab ku dhex sita, dad baan arkayaa caynkaa caynkaa, waxaan arkayaa kuwa meeradahoo sii danaynaya wajahadooday kirayn jireen. Waxaa la ganaaxi doonaa sida sharcigu ku yaalla. Maanta markaanu saa u bannaynay, nambar bay yeelanaysaa dowladda hoose. Nambarkaa meeradda ka soo hadli weydaa ee horteeda wax la dhigo iyadaa lagu ganaaxaya. Annagu kaaryoona eryan mayno, qofka wajahaddiisa kiraynaya ayaanu wax ka qaban doonaa. Waxaan leeyahay dadka in wada shaqayn iyo magaalo qurux badan aynoo hirgasho aynu samayno. In badan waa isla saagnay, wixii suurtagala waan isla ogol lahay, laakiinse wixii saayida islama ogolin. Xeeraadhuudha baahi way taallaa, laakiinse laamidan kalena inaynu ka wada dhiganno waddo la wada istaago ma soconayso. Haddii aynu meelihii siribadaha u xidhnay dadkii waxa weeyaan iyo shiraaqle ma noqonayso. Halkaana iminka suuqaa Bacadlaha marka halkaa la dhammeeyo, suuqaa Bacadlahana in waddooyinkiisii la wada banneeya. Noqon mayso in hantida qura Hargeysa haysataa ay ku dunto qof waddo taagan oo kaaryoonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamul daadejin baanu samaynay, agaasimayaashii iyo guddoomiyeyaashii way soo kala bixi doonaan. Annagu shaqada kormeer iyo waxaanu ku leenahay iminka iyo dabajoog iyo maxaa qabateen. Shaqadiina waxaan u dhiligeedgeynay oon u wareejinay inay agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaashu qabtaan. Nin walba xaafaddiisaa lagula xisaabtami doonaa, nin walba waaxdiisaa lagula xisaabtami doonaa. Waxay noqon doontaa shaqadii maamulku inaan xagga dusha loogu imane, hoos qof walba halkiisii iyo xaafaddiisii loogu tago. Waxaan leeyahay dadweynahana inaad la shaqaysaan guddoomiyeyaasha, inaad furataan in wixii ay amraan.
Jamaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.